بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu watacaala towfiiqda iyo khayrka iyo iimaanka Ilahay inuuna waafajiyo jala wacalaa. Ilahay waxaan weydiisanayaa magacaashiisa wanaagsan inuu kulankeenagan ka dhigo kulan barakaysan ee Ilaahay jala wacalaa uu naga aqbalo acmaashanada, uuna ka dhigo Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa wejigiisa u khaalis ah oo baraxla oo asaga Ilaahay daraadiisa jala wacalaa loola jeedo. Ikhwaani, kulankeenagan kooban biidni illaahi caza wajal waxaan u bixinaynaa cinwaanka muxaadaradeena maanta, waxaan u bixinaynaa macaalim fi tariiqi sayrina ila Allahi subxaanahu wa tacaala, yacni calaamadaha wadada u socodka aan u soconayno Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala, calaamadaha ay wadadaas ay leedahay. Waxaan shaki lahayn oon muran ka jirinin basharka iyo bini aadamka dhammaantoodu, bal kownka dhammaantiisii wuxuu u soconayaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaggiisa ayuuna u dhammaanayaa. Ilaahay jala wacalaa Qur-aanka asagoo aayad arrintaasi tilmaamaya ayaa Ilahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: ina hadihi tadkira faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa markuu ka hadlay bini aadamka mustaqbalkiisa, aayatiinkiisa, xisaabihii loo abuuray, ujeedadii laga lahay, meesha uu ku dambeynayo, janno iyo naar, markuu Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu tilmaamay inay arrintaasi waana basharka u tahay. Uu Ilahay leeyahay: ina haadihi, midatani dhab ahaantii aayaadkan iyo maaragtay Qur-aankan wadooyinka uu tilmaamayo waa tadkiratu, waano weeyaan. Liman hadihi tadkira, tani waa waano weeyaan. Ina hadihi tadkira faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila, faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Qofkii doonaya ama qofkii doonay ha samaysto xagga rabbigiis wadaha ka samaysta, Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila, faman shaaa ittakhada falyattakhid ilaa rabbihi sabiilan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xaggiisa maarata waddo uu ku gaaro raalli ahaanshaha Ilaahay iyo thawaabta acmaasha wanaagsan, khayraadka, iimaanka, tawxiidka. Qofkii doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nabad qaba inuu u tago, doonaya maarata inuu laabto insaanku asalkii meeshuu ka yimid isagoo nabad qaba u laabto, waxa weeyaan waa wadooyin cad ayaa Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala bini aadamku uu qaadayo. Wadada maaragtay xagga Ilaahay loo qaado waxay leedahay macaalim bay leedahay, calaamadooyin cadcad bay leedahay, wada cad weeyaan. Alxamdu lilahi, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina hagaya oo Ilaahay jala wacalaa inoo soo dejiyey ayaa wuxuu dabeecadiisu ay tahay inuu basharka u caddeeyo wadada ay u qaadayaan xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waddadaasina waa wada aad iyo aad u cad weeyaan, wada calaamadaheedu iyo magaranaysaa sumadeedu ay aad iyo aad u caddahay weeyaan. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala Qur-aankan arrintaasi Qur-aanka ku caddeeyey, fara badan buu Ilahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Oo kitaabkan waa kitaab la kala dhigdhigay, waa kitaab far weyn lagu qoray, waa kitaab ma garanaysaa dadka culimada ah, dadka caamada ah, cid kasbaba ay fahmi karayso, wadda cid walba loo u cad weeyaan oo ay garan karayso, uu fahmi karayo maskaxda insaanka, maaragtay caqligiisa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu sahlay weeyaan. Waana mida Ilahay uu leeyahay jala wacalaa: kitaabun uxkimat aayaatuhu thuma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Waa kitaab aayaadkiis la sugay weeyaan, aasaaskiisu sugan yahay, nidaamkiisa, asaaliibtiisu waxa weeyaan waa asaaliib oo muxkama ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu sugay weeyaan. Dibadeedna marka waa la kala caddeeyo, kitaab maaragtay la caddeeye weeyaan oo la tafsiiliyey. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wax kasta ayuu inoo caddeeyey, wadada aan ku badbaadayno, wadada aan qaadayno, wax kastoo inoo caddeeyey kitaabka Ilaahay jala wacalaa. Waxba kama uusan teginin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin tibyaanan likulli shay. Ilaahay baa dhamaystiray subxaanahu watacaala kitaabkan, kitaab Ilahay uu dhamaystiray weeyaan. Marka macaalimta wadada aan qaadayno kitaabkan baa lagu qeexqeexay, ma garanaysaa, si cad baa ayaa loogu caddeeyey Ilaahay jala wacalaa. Sida maaragtay Qur-aankani in fara badan maaragtay uu ku sheegay inuu yahay kitaab dhammaystiran oo Ilaahay jala wacalaa wax alla u baahnaan ku dhamaystiray. Se Ilahay yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan. Uu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, maanta ayaan maaragtay diintiin idin dhamaystiray. Ilaahay baa dhamaystiray subxaana wa tacaala. Waxaan u baahannahay Shay weyn iyo shay yarba, adduun iyo aakhiroba, waxaan ku badbaadayno, wadada aan qaadayno, intaba walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arrin la kala caddeeye weeyaan. Oo kitaabku waxa uu ka tegay ma jirto, maa taraka laa shaaridatan walaa waarida, wax yar iyo wax weyn midna kitaabkani maaragtay kama uusan teginin. Sidaas daraaddeeda ayay maaragtay saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay oran jireen: maa min taa'irin yuqallibu janaaxayhi fi samaa ilaa waqad dukira laha minhu cilma. Ma jiro shimbir maaragtay cirka ku duulaahay, ma jiro ilaa cilmi baan kaga sheegay. Sida maaragtay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yiri: maa min shayin yuqaribukum ila Allahi caza wajalla ilaa waqad akhbartukum bihi, wa min shayin yubcidukum can illah ilaa waqad xadartukum canhu, buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Ma jiro shay Ilaahay idin dhoweeya subxaanahu watacaala ilaa waa idin caddeeye, waa idin sheegay. Ma jiro shay Ilaahay idinka fogeeya jala wacala ilaa waxa weye waa idinkaga digay, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma u malaynaysaa diinta caddaysay qofka muslimka ahi ama gabadha muslimada ahi sida ay suuliga iyo musqusha u isticmaalayso, diinta caddaysay wax kaloo loo baahan yahay in ay ka tagtay ma miyaad u malaynaysaa? Nabi nin saxaabiya ayaa, saxaabada ayaa ninbaa wuxuu ku yiri, markaa doonaya islaamka inuu duro wax doonayay, ayaa wuxuu ku yiri: callamakum nabiyukum kula shayin xata alkhira'a, ayuu ku yiri. Maarta nabiguna wax kasta waa idin baray miya? Xataa suuliga saad u isticmaali lahaydeen, ugeyn lahaydeen, ama saa u saxroon lahayd, miyuu haddii idin baray? Markaasuu saxaabigu uu ku gediyey arrinta oo wuxuu ku yiri: ajal, callamanaa anlaa nastaqbila alqiblata bibawlin walaa qaa'id burha. Wax kasta uu rasuulku ina baray calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna baray inaanan kacbada ula jeesanin saxaro ama kaadi aanan ula jeesanin, inaanan midigta maarata ku istinjoon buu ina baray. Yani nabigeenu calayhi salatu wax kasta inoo caddeeyey. Marka diintii suuliga iyo musqulaha iyo saan u isticmaalna ina bartay, inoo caddaysay, waxa weeyaan waxyaalo kale aan u baahannahay oo adduunya aakhiraba kama aysan teginin. Saa darteed kitaabku noloshan adduunyada aan ku noolnahay, wadada xaqa ah aan qaadi lahayn, wadada Ilahay noo dhoweyn lahayd, macaalimteedii, wadadan ku socon lahayd, dhammaantood buu inoo caddeeyey. Aakhiro iyo mustaqbalka wixii dhici doona ayadana macaalimteeda iyo wadoodeeda ayuu si toosa ayuu kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ugu dhigdhigay, ugu caddeeyey. Saa darteed buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taraktukum calaa maxajatin baydaa leyluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik, ayuu rasuulka nabigu ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinkaga tegay buu yiri wada cad baa rasuulku alayhi salaam, taraktukum calaa maxajatin baydaa. Maxajada asalku waddada weyn oo magaranaysaa macaalimta leh oo calaamadaha leh oo loo jeedo ayaa asalku ayaa maxajada la yidhahdaa. Iyadoo weliba maxaje ah oo cad ah ayuu rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam: leyluha ka nahaariha, yani habeenkeeda wadadaas iyo maalinteeda waa isku mid weeyaan. Sida la ogyahay caadatan wadada markaad qaadaysid habeen iyo markaad maalin qaadaysid, caadi wadada caadiga ah isku mid maaha. Maxaa yeele habeenkii gudcur iyo madow iyo magaranaysaa ayaa wadada hadday aad leedahay, waxaa dhici karaysa inaad wadadaas calaamadaheeda iyo meesha laga leexanayo, meesha la gelayo, wadada inaad ka luntid waa suurtagal weeyaan, khaasatan waqtiga aysan hadda kala joogin baa ololaha nalalka iyo iftiinku iyo ilaysyadan iyo maarkay Ilaahay bini aadamka subxaana watacaala ugu nicmeeyey aysan jooginin ayaa ma garanaysaa, gaar ahaan kuma sii jirto. Haddii maaragtay habeenkii iyo maalintu aysan wada isku mid aysan ahayn waqtigii ugu hore, diinta islaamku habeen ma laha, wadadiisu la qaadaya habeen ma laha, waa maalin cad weeyaan, waa wado iska muuqanaysa weeyaan, waa wado la sharxay weeyaan, Ilaahay basharka abuuray subxaana watacaala oo wax kasta uu caddeeyey si uusan wadada bini aadamka uusan uga luminin. Sidaa darteed waxaad arkaysaa marka laga hadlayo maaragtay qur'aankan iyo wadada la qaadayo, waddo cad inay tahay baa maaragtay ayaa ku sheegaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sidaa la amray inuu yidhahdo dacwadan iyo diintan iyo wadadan uu caddeeyey, inuu yidhahdo: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin, inuu nabigu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tirahdaa Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, waatan wadadeydii dhe, ma garanaysaa, wadada aan qaadayahay, ma garanaysaa, caqiidada aan dadka ugu yeerayo, iimaaniyaadkan ugu yeerayo, islaamkan ugu yeerayo, wadada aan dadka maaragtay qaadsiinayo waa midaan dhib maaragtay, ma garanaysaa, nabiga calayhi salatu wasalaam. Sida la ogyahay hadihi sabiili, wadada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wadadiisa loo idaafeynayo oo tashriifka iyo magaranaysa ay ka muuqanayso oo nabiga uu qaadayo asagoo dadka ugu horreeya cidda qaada, haddana wadadaasi waxa weeyaan ismu ishaaraha lagu tilmaamayo. Ismu ishaara sida la ogyahay, ismu ishaara yatacarafu biwaasitati lishaara. Ismu ishaaradu waxa weeyaan macrifo wuxuu ku noqdaa shayga in farta lagu fiiqo. Saa darteeda wadadan waa wada cad oo wadada farta lagu fiiqayo la garanayo, ma garanaysaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam sulukiyaadkiisa iyo Tatbiiqaadkiisa iyo caddayntiisa iyo sharxitaankeeda intaba lagu caddeeyey, oo waddadaasna maarata uu leeyahay leyluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa halik. Waa waddo maaragtay habeen iyo maalin aan kala lahayn weeyaan, oo habeenkeeda maalinta isku mid yihiin, oo waddo cad weeyaan. Kamana leexdo waddadaas, kamana bayro ilaa cid maarata halaagsatay mooyaane, ilaa waddadu waddo cad weeyaan oo bini aadamka loo cadeeyey. Waddada noocaasi, alxamdulilahi rabbi caalamiin, macaalimta le inaga oo haysana oo muslimiin ah oo Ilahay ugu manadeystay subxaana watacaala. Manadaasi Ilahay ugu manaystay waxay ahayd muslimiinta waddadaasi inaysan maarata waddo kale ku doorsanin, inaysan waddadaasi ka leexanin, inay waddadaasi qaadan Ilaahay subxaana watacaala si ay u gaaraan sacaadada adduunyo aakhirada. Waxaan u jeedaa liibaanta adduunyo iyo Liibaan aakhiro sida ay u gaaraan. Laakiin waxaa nasiib darro ah inay maaragtay waddadaasi xaqa ah ee waadixa ah, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ah inaan ku farxno ay ahayd, ma garanaysaa. Ilah uu leeyahay: "Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa kaas, ma garanaysaa, ha ku farxeen oo ha ku shukriyeen, oo ma garanaysaa nicmadaas nimco weyn inay tahay ha ictiraafeen, ha qaadeen waddadaas. Ayadaa ka khayr badan adduunyo iyo waxyaala la aruuriyo iyo maarata noloshan adduunyada. Wabidalika huwa khayru mima yajmacuun. Waddadaas waxa weeyaan xoolo iyo wax la siisto midna ma ay jiraan. Waddadaasay ahayd muslimiintu inay inta ku farxaan, oo farxaan hadda loo jeedo waa farax shukri ah, waa farax maaragtay ictiraaf binicam illahi subxaanahu watacaala, nicmooyinkiisa oo la ictiraafo weeyaan. Wa ilaa shukri waa maarata farxa midna waa la nahiyo, Qur-aanku wuu reebay, midna wuuba amray. Midaan falyafraxuu la yidhi oo amarka lagu siiyey muuminiinta, waxa weye farax waxaa loo jeedaa, faraxan waxaa loo jeedaa ictiraaf binicam illahi subxaanahu watacaala, in lagu farxo nicmada Ilaahi subxaanahu watacaala, lagu shukriyo. Farax kale waxaa jira oo laan la ogoleyn shareecada Islaamka, faraxa ah oo farax asharka iyo batarka, isla weynanka iyo kibirka iyo santaaga iyo nicmada Ilaahay maaragtay subxaanahu watacaala lagu xadgudbo. Arrinkaasi waxa weya mida la reebay, waa maaragtay uu leeyahay: "Wabtaqi fima aataaka Allahu daar alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard in Allaha laa yuxibu almufsidiin." Sida maaragtay Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala, isagoo ka hadlaya dadkii muuminiinta ah ee wanaagsanay, Qaaruun hadalka ay u jeedinayeen ay leeyihiin: "In Allaha laa yuxibu alfarixiin." Ilahay ma jecla subxaanahu watacaala kooxda ku faraxda oo kibirka iyo isla weynanka oo adduunyadan maaragtay iyo xoolaha la siiyey ku faraxda, markaas ay ka dhalato arrintaasi sulukiyaad xun iyo dhaqan xun ay ka dhashaan. Ilahay ma jecla subxaanahu watacaala. Marka faraxaasi waxa weeyaan waa faraxa oo takaburka iyo wixii la mid ah keenaya ayaa faraxa loo jeedaa. Laakiin nicmada Ilaahayna siiye oo Islaamka waa nicmad weyn weeyaan. Marka waa wada cad oo Ilaahay subxaana watacaala inoo caddeeyey jala wacalaa, waxba aan kaga tegin. Marka waxaan rabnayno inaan ka hadalno waddada aan rabno inaan waxyar ka tilmaano, khaasatan jaaliyadda muslimka ah ee tirada yar ee ku nool waddankan Islaamka ahayn ayaa waxaan maaragtay awalan nafteeda iyo adinkaba waxaan mawduucaan doonaynaa maaragtay inaan daraasayno jaanibka anagoo tarkiisnayna maaragtay naga khuseeya oo ama awo maaragtay aada noo khuseeya oo haddaan nahay jaaliyadda Islaamka, si aan wadadan qaadayno ay inoo noqoto waddo maaragtay cad oo aan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan isxusuusino. Sidaa daraaddeeda ayaan waxaan leeyahay walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay jala wacalaa nicamooyin fara badan buu ina siiyey. Nicmooyinka Ilaahay ina siiyey, maalinta qiyaamada nicmooyinka Ilaahay jala wacalaa uu ina weydiinaya. Nicmadaasi waxa weye shukri bay u baahan tahay: nicmat liimaan, nicmat lislaam, nicmat ddiin, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana watacala, nicmat asixati walcaafiya, nicmooyinka oo maarata fayoobida iyo ma garanaysa caafimaadka, nicmada diinta, iimaanka, waxa weye nicmooyinka ugu waaweyn ba weeyaan oo la weydiinaya maanta qiyaamada. Sida Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka uu ku yiri: "Latus'alunna yowmaidin can innaciim." Ilah uu leeyahay subxaana watacaala: "Latus'alunna yowmaidin can innaciim." Ilaahay jala wacalaa hadalka isagoo adkaynaya, isagoo khaaliqii insaankan abuuray baa hadalkan odhanaya, isagoo khaaliqii insaanka abuuray subxaana wa tacaala ayaa waxay keentay haddana inuu maaragtay u dhaarto insaanka, uu adkaynayo hadalka iyadoo maaragtay "latus'alunna", wallahi baan ku dhaartay waa ladin weydiin oo walle waa ladin weydiinaya, yowmaidin, maalinta qiyaamada ayaa loo jeedaa, can innaciimi, nicmooyinka laydin siiyey ayaa laydin weydiinaya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nicmooyinka Ilaahayna la siiyey ee maaragtay nala weydiinayaahi waa nicmooyinka aan la koobi karinin. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: "Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha."
Haddii aad isku daydiin nicmooyinka Ilahay inaad koobtiin, ma tiri kartiin baa Ilahi leeyahay subxaanahu watacaala. Wain tacuduu nicmat Allah, nicmat Allahida hadda mufradka daahirka ah, hadda mufrad looma jeeda, jamac baa loo jeedaa, leanna qaacidada waxay tahay mufradka haddii la idaafeeyo cumuum buu faa'iideeya. Almufrad almudaaf yani yufiid alcumuum, sida luqada Carabiga maarata la yidhaahdo. Marka waxaa loo jeedaa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala haddaa isku daydiin inaad tirisiin, waxa weyan ma koobi kartiin buu Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Nicmada ma la koobi karayo, nicmada iimaanka iyo islaamka iyo hanuunka iyo khayraadka iyo, ma garanaysaa, nicmada guud ahaan, nicmada qofka si gaara loo siiyo, waxa weye nicmooyin fara badan weeya: nicmatu sixa, nicmatu alcaafiya, nicmatu alquwa, nicmat maali, nicmooyinka Ilaahayna siiyey subxaanahu watacaala kuwa la koobi karayo ma jirto. Nicmad kasta oo aan haysano waxa xagga Rabbi bay ka timid. Wama bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmad, ma garanaysaa, laydin siiye ma jirto ilaa Ilaahay xaggiisa ka ahaatay subxaanahu watacaala. Nicmooyinkaasina kuwa la isweydiinaya weeyaan. Haddaan tusaale yar usoo qaadno arrintaasi, wax la koobi kara ma Ilahay suu leeyahay subxaanahu watacaala. Markaad fiirsid qof walbaba nicmada la siiyey oo nicmatu sixa walcaafiya, maaragtay, badankan iyo jirkan bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala khaaliq u abuuray, ayada ayaa waxay tahay wax cajiib ah oo insaanku maaragtay marka u fiirsado oo la yaabayo, oo ay tusinaysaa calaamad qaatica ah oo Ilaahay qudradiisa subxaanahu watacaala, Ilaahay nicmadiisa iyo awooddiisa tusinaysa ah, sida Ilaahay yiri subxaanahu watacaala: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Ilah wuxuu leeyahay waan tusin doonaa subxaana watacaala, waan tusinaynaa aayaadkanaga, koonkaan ka tusinaynaa, wa fii anfusihim, naftooda dhexdooda ayaan ka tusinaynaa. Nafta qofku markuu u fiirsado, jirkiisa u fiirsado, Ilaahay soo abuuray subxaana watacala, nicmooyinka u siiyey ayaa waxay tahay arrin maarata qofka u caddaanaya xaqan nicmooyinka Ilahay iyo cadamadooda iyo weynankooda ayaa u caddaanaya. Nicmooyinkaasi qofka markay u caddaadaan waxay u hogaaminayaan Ilaahay subxaana watacaala inuu yahay kan mutaysta cibaadada subxaana watacala. Soo khalqiga u leeyahay ayuu cibaadooyinkan Ilahay u leeyahay subxaana watacaala. Walidaalika Qur'aanku khalqiga Ilaahay iyo abuuritaanka Ilahay iyo cibaadada maarata xaqa uu leeyahay hadi jeer waa isku xira ah. Alaa lahu alkhalqu waalamr, tabaaraka Allahu rabu alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala dhab ahaantii wuxuu leeyahay uunka uu leeyahay, amarkana asagaa iska leh. Sida uunka uu leeyahay ayuu waxa weye Ilaahay amarka iyo cibaadada iyo ka tala qaadashada iyo tashriica iyo dejinta intaba Ilaahay asagaa iska leh subxaanahu watacaala. Hal min khaaliqin gayru Allah yarzuqukum min asamaawaati walard? Miyaad leedihiin abuure aan Alla ahayn oo idin arsaaqa? Miyaad leedihiin, ma garanaysaa? Ilaahay jala wacalaa maadaama uu jirkanaga abuuray oo khaaliqaas subxaana watacaala nicmada ina siiyey, waxayna tusinaysaa nicmooyinkaasi aayaadka Ilaahay iyo qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala ayayna tusinaysaa. Nicmooyinka oo la gartaahina waxay kamid ahayd ama kamid tahay wasiilooyinka ama qalabka ay rusushu u isticmaali jireen dadka inay xusuusiyaan Ilaahay jala wacala inuu keligiis cibaadada leeyahay, asaga inuu xaq u leeyahay keliya in la caabudo, in loo cuskado, in loo cararo, in la tala saarto. Ilaahay subxaana watacala intaas xaq u leeyahay. Nicmooyinka Ilaahay siiyey ayay rusushu maaragtay dadka markay diinta ugu yeerayaan ama tawxiidka ugu yeerayaan meelaha maaragtay ay wasaaisha isticmaali jireen ayay kamid tahay. Sida in badan Qur-aanku Ilaahay jala wacala ayad badan uga hadlay ay kamid tahay Nabiyullahi Huud iyo, ma garanaysaa, Nabiyullaahi Saalix iyo nabiyaasha lamid ah inay leeyihiin: wadkuruu aala Allah lacalakum tuflixuun. Xusuusta Ilaahay nicmooyinkiisa subxaanahu watacaala, waxaa suurtagal ah inaad liibaantiin maaragtay. Waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allah. Marka saas bay oranaya. Qur-aanka aad bay u fara badan tahay dadka in la xusuusiyo Ilahay nicmooyinkiisa subxaanahu watacaala. Marka waxaan ku yiri nicmada jirka keliya markaad fiirsid ba waxay kugu filan tahay cadamada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo awooddiisa iyo nicmooyinka uu ku siiyey subxaanahu watacala. Nimankaas nicmooyinka maanta qiimo la isweydiinayo weeyaan. Waxa tusaale yar haddaan kasoo qaado, u fiirso jirkaaga. Ilaahay jala wacala jirkaaga wuxuu ka dhigay qaybina waa sugan tahay, qaybina waxa weeyaan way kordhaysaa, waa kobcaysaa maaragta jirkaaga. Waad ogtahay ama qofku hadda weynaado ama hadda yaraado, ciddihiisu way baxaan oo maarata qofku ciddihiisu way maarata way baxaan, way kordhaan. Ilaahay baa subxaana watacala arrintaa ugu talagalay. Sidoo kale qofka timihiisa madaxa oo kale way soconayaan. Laakiin ka warrama haddii Ilaah ay dhici lahayd Qofka ilkihiisoo kale inay socdaan ama ay dheeraadaan sida cidihiisuba ay u dheeraadaan oo soo baxaan. Arrintaas waxay noqon lahayd arrin maaragtay cajiib ah, waxay noqon lahayd arrin dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala Rabbiga cidiyahana socodsiiyey ee u ogolaaday inay cidiyahaagu dheeraadaan, ilkahaagana haye meeshooda maaragtay ay ku sugan yihiin. Waxa weeyaan waa nicmada Ilaahay bay kamid tahay subxana wa taala. Tabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. U fiirso sunniyooyinkaaga iyo baarka indhahaaga, Ilahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala kuwo oo maaragtay thaabit oo sugan. Laakiin imisay baarka iyo maaragtay u jiraan sunniyooyinku, imisay u jiraan timahaaga, madaxaaga timihiisa imisay u jiraan? Taako wax ka yar bay u jiraan, ma garanaysaa? Wamaca haada kuwa timaha oo maaragtay madaxuna way dheeraanayaan oo waa soconayaan. Kuwaana Ilaahay baa subxaanahu watacaala istaajiyeyo. Hadday dheeraan lahaayeen dhibaato baa ka dhici lahayd, qofku indhihiisa wax kama arkeen, waxa weeyaan iyagaa isku awdi lahay, iyagaa maarata qarin lahay. Waxay kamid tahay yaasaan maarata jirka bini aadamka ayaa u balengareeyey, yaa jirka insaanka sidaan u nidaamiyey, yaa jirka insaanka waxa weeyaan cad walbaba meeshii ku habboonay yaa dhigay Khaaliqa subxaana wa tacaala. Jirka qaar waa qoyan yahay, qaar waa qalalan yahay, qaar waxa weeyaan garaasa ku jirta ama dhukay baa la geliyey, indhahaga meeshii munaasabku ahayd baa la dhigay, waxa weeyaan daah baa lagu adiyey bushimahaaga faruurya. Waxa weeyaan waa aayad Ilaahay weeyaan. Nicmooyinkaasi oo waaweyn waxa weeyaan waa nicmooyinka la isweydiinayo, shukrigooda la isweydiinayo, latusaluuna yowmaidin can nicam. Marka xibnahaas iyo Ilaahay qofka siiyey waxay tahay inuu u adeegsado si Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, oo u isticmaalo Khaaliqi u abuuray oo xibin kasta meesha dhigay oo cadki meeshiisa geliyey. Khaaliqaas inuu yiraahdo subxaanahu wa tacaala: sajada wajhi liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi wa quwati fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Bay ahayd qofku inuu yiraahdo inta u sujuudo Rabbigaas subxaana wa tacaala, uu yiraahdo waxa weeyaan wejigu wuxuu u sujuuday Ilaahay subxaana wa tacaala qurxiyey oo abuuray oo indhaha iyo dhegaha iyo sanka iyo afka iyo ka dilaaciyey oo abuuray, ma garanaysaa? Inta wax abuurtana Ilaahay baa u nasahan, Ilahay baa u wanaagsan subxaana wa tacaala. Fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Waxaa nasahnaaday oo ufnaaday Ilahay inta abuurta kii u wanaagsan ahay. Inaan qirno oo nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala u qirno ayay ahayd, ma garanaysaa? Hadda korna qisaan idiin sheegay waan iri, ma garanaysaa? Waxaa jiray nin oday ah oo waayeel ah oo lagu sameeyey kaadigaleenku ka xanuunsaday. Dhakhtare waxa weeyaan operation ku sameeyey oo qalay ayaa ma garanaysaa jiray. Dhakhtarka markuu ninkii qalay odaga ahay, 70 sano taqriiban ayuu ahaa. Dhakhtarka wuxuu maaragtay usoo diray faktuuradii oo ku bixin lahay buu u dhiibay maaragtay qarashkii lagu qalay. Odagii markii faatuuradii u dhiibay ama lacagta meesha uu bixin lahay loo dhiibay ayuu iska ilimeeyey, ooyey. Dhakhtarka wuxuu ku yiri maaragtay lacagtu hadday kugu badan tahay delbitoling baa samayn doontaa, ayr ba yani u bixin doontaa. Wuxuu yiri maaragtay waxba ka xumaan. Laakiin ninkii odaga ahay dhakhtarka wuxuu ku yiri waxaan maaragtay la ilimeeyey aad arkaysid ha u qaadan in lacagta culayskeeda ay tahay. Waxa weeyaan arrin baan xusuustay oo waan gocday, arrintaas baa keentay inaan maaragtay aan limeeyey. Maxay tahay buu ku yiri arrintu? Wuxuu yiri 70 sanaan jiraaho, xibintan iminka adii qashay oo aad maaragtay faktooradeedii iisoo dhiibtay, wuxuu yiri xibintan 70 sanaan isticmaalayay, laakiin maalin maalin kamid ah Ilaahay faatuuro ima soo dirino, lacagtan maaragtay bixi lacagteedii layma oran buu yiri, ma garanaysaa? Xibnaha kalena waa noocaas oo qofka uu leeyahay. Marka odagaasi taas baa keentay gadigana haddii bixiyana orana qarashka gurigaad ku jirto, waxa weeyaan gaariga isticmaasho lacag baa laga qaada. Laakiin Ilahay xibnahan subxaanahu watacaala wuxuu kuu siiyey ayadoon maaragtay bilaash lacag la-aan uu ku siiyey. Lakin waxaa lagaa doonayaa Khaaliqa ku abuuray inaad ku shukrisid xibnaha ku siiyey subxaanahu watacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu inoo sheegay kala goosyada ama xibnaha bini aadamku inay 360 xibnood inay yihiin. Nabigu caalamu tashriix maaragtay intuu daraaseeyo insaanka jirkiisa oo xibnihiisa googooyey oo tiriyey maysan jirin, laakiin Khaaliqii abuuray insaanka oo xibnihiisa garanayay ayaa nabigeena u waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku anaga inoo sheegay, markaasuu rasuulku wuxuu yiri xibin kasta iyo cad kasta oo insaanka kamid a kala goosyadiisa 360-ka ah waxaa laga doonayaa buu yiri maaragtay sadaqo maalin kasta qoraxda usoo baxdo, laakiin laba ragcadood qofka uu dukado ayaa shukrigooda ka gudaya, walxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka nicmadaasi waa nala weydiinaya ayagoo nicmooyinkaasi faraha badan maarata Ilaahayna siiyey subxaanahu watacaala in la weydiinayo, ayaa weliba nicmooyinku waa markay xalaasha yihiin ayaa la isweydiinaya. Maxaad u malaynaysaa marka nicmooyinka Ilaahay qofka isticmaala ayagoon xalaal ahayn? Yani waxaa uga jeedaa Qofku wixii xalaal ahay oo Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala ayaa maalinta qiyaamada la weydiinaya inuu shukrigoodii gutay iyo inuusan gudan. Maxaad u malaynaysaa wixii maaragtay marka qofku xaaraan ah oo isticmaalay? Arrintaasi waxaa tusinaya nicmooyinka in loo jeedo xalaasha in la isweydiinaya. Xadiiska uu soo saaray Imaamu Muslim fi saxiixihi min xadiidi Abi Hurayra ee caanka ah ayaa Abu Hurayra wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa soo baxay waqti oo habeen bay ahayd. Kharaja rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam daata yawmin aw leyla, nabiga ayaa soo baxay sala allahu alayhi wasalam waqti habeen ah ama maalin bay ahayd, ad waqti aan caadi ahayn, waqtida dadku soo baxaan caadi ahayn buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam guriga ka soo baxay. Maalin maaragtay werwer ahoo kulul, qoraxdu ay kulushahay, daa'iman dadku waqtiga ay guryaha ku jiraan oo kale, ama habeenkii waqti aan caadi ahayn ayuu rasuulka nabigu calayhi salaatu wasalaam soo baxay buu yiri. Markuu nabigu gurigiis ka soo baxay, fa idaa huwa biabi Bakrin wa Cumar, nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu la kulmay si durbaba Abubakar iyo Cumar ayuu rasuulku la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Waa ciddii makhluuqa ugu sharaf badan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illahi cala alidlaaq weeyaan, walaa shaka fi dalik. Makhluuqa ilahay kii ugu khayrka badnay weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Sida Qur'aanka Ilaahay maadaama uu ku sheegay uu yiri ulaa'ika hum khayru lbariya, asagoo ka hadlayay makhluuqaadka muuminiinta asagoo ka hadlayay ayaa Ilahay wuxuu ku tilmaamay uunka Ilaahay kuwa ugu khayr badan ay yihiin. Haddii muuminiintu ay uunka Ilaahay kuwa ugu khayrka badan ay yihiin, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam muuminiinta kii ugu sii khayrka badnay weeyaan. Saa darteed ayuu yahay khalqiga Ilaahay kan ugu khayr badan calayhi salaatu wasalaam ee uguna fadliga badan. Cid nabi raacdayna waxaa ugu fadliga badan Abubakar iyo Cumar ayaa ugu fadliga badan. Sidaa darteeda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii raacday nabi ciddii ugu fadliga badneed oo Sidiiq, Abubakar Sidiiq iyo Cumar ibnu Khataab ayaa labadii sheekh iyo nabiga ayaa isu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Sababaha isu keenay waqtigaas aan caadiga ahayn waxa bal u fiiri. Nabigu markuu arkay Abubakar iyo Cumar markuu arkay ayuu wuxuu weydiiyey su-aal buu weydiiyey. Markaas wuxuu ku yidhi maa akhrajakumaa min buyuutikumaa haadihi saaca, saacaddan waa saacaan caadi ahayn dadku inay guryahooda kasoo baxaane, maxaa guryihiina idinka soo saara uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saacaddan maxaa idin soo saaray? Abubakar iyo Cumar saacaddaasi ay soo baxeen, markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u sheegeen inay waxay ku yidhaahdeen aljuuca aljuucu yaa rasuula Allah, yacni akhrajana aljuuc, baahi baa ina soo saartay Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Baahi ayay la harsan waayeen ama baahi bay la hoyan waayeen. Marka uu nabigu ay saas ku yiraahdeen ayuu nabigu wuxuu ku yidhi waladii nafsii biyadih ma akhrajani laqad akhrajani alladii akhrajakuma buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay oo nafteedu gacantiisa ay ku jirta baan ku dhaartay, anigana wax kale ima soo saarine wixii adinka idin soo bixiya idinka soo saaray gurigay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Waxa weeyaan waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay jala wacalaa uu doortay ayaa gurigiisii wuxuu la harsan waayey, baahi buu la harsan waayey. Abubakar Asidiiq baa gurigiisii maaragtay ku jiri waayey baahi daraaddeed. Cumar ibnu Khataab baa gurigiisii baahi daraaddeed kasoo saaray. Inaga waxa weeyaan nicmooyin fara badan baa Ilahay sii xoolo maarata, waxaan cunno waxaan cabno, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa ina siiyey subxaana wa tacaala. Laakiin arrintu ma ahan ujeedada iyo hadafku insaanku dhulkan ma aha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maarataas u baahday ee gurigiisa sida Caaisha ay tiri 2 bilood aan dab laga shidi jirinin calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tiri guriganaga 2 bilood dab lagama shidin. Markaasaa la yidhi maxaad ku noolaan jirteen, maxaad raashinkaad cuni jirteen, noloshiina maxay ku dhisan jirtay? Markaasay tiri labada madmadow baan maaragtay, al aswadaan attamr walmaa, biyo iyo timir baan ku noolaan bay tiri 2 bilood ma garanaysa ayaan ku noolay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo gurigiisa baahida uga soo baxaya waxa weeyaan haddii Ilaahay jala wacalaa oo weydiisan lahay sidaasaa ka ansaxday, Ilaahay buurtaa Uxud ayuu dahab ugu bedeli lahaa, uu dahab uga dhigi lahaa, xoolahu doono ayaa la siin lahaa. Bal waa la doorgeliyey inuu maaragtay boqor iyo melig ah iyo nebi in laisugu daro iyo inuu maaragtay noqdo nebi oo addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah oo aan xoolo lahayn oo inuu noqdo ayaa ma garanaysaa loo doorsay. Markaasu wuxuu tawaaduca u doortay inuu tawaaduco oo ma garanaysaa oo nebi.
Oo aan maaragtay boqor iyo mulki aan la siinin xoog leh ayuu rasuulku doorbiday calayhi salaatu wasalaam, ayaa wadaa doortay. Maxaa garanay? Maxaa yeelay nabigeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu ogyahay adduunyadaani inay maaragtay ay tahay dhalanteed, inay beribeer lagu noolaan dhalanteed weeyaan, waa maalin, waa meel yaroo laga tegayo, cid baaqi noqonaysa ma jirto. Nabiganana calayhi salaatu wasalaam ilaah wuxuu u doortay aayatiinka dambe u doortay. Markaasuu yiri: "Walal aakhiratu khayrun laka min aluula." Aakhiro iyo aayatiinka dambe ayaa Nabi Maxamed kaga khayr badan calayhi salaatu wasalaam noloshan adduunyada ayaa taas baa kaga khayr badan. Marka rasuulku waxa uu doortay aakhira ayuu ka doortay adduunyada calayhi salaatu wasalaam. Markii xadiiskii dheeraay Imaam Albukhaari uu soo wariyey, Cumar ibn Khataab uu imaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ee gurigiisa uu dhinac isha la raacay oo ku arki waayo wax maaragtay ishu qabatoba, waxba ma yaalin guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uu Cumar arkay buu iska ooyey, Cumar baa ooyey. Markaasuu ya rasuul, markaasuu rasuulku yidhi: "Cumar, maxaa ku goysinaya?" Markaasuu: "Ilahay rasuulkiisa tahay, waa kuwaana maaragtay Qaysar iyo Kisra iyo maaragtay xoolaha Ilahay u furay, adduunyadii u furay, adiga nabiga Ilahay adigoo ah ayaa noloshaadu sidaan tahay." Markaasuu ku yidhi nabigu: "Maa shaki baa ku jira, Cumar ibn Khataabo, kuwaani waxa weeyaan adduunyada ayaa la siiyey, laakiin aakhiro maaragtay dheef kuma laha. Anaga miyaadan raalli ku ahayn Ilahay inuu aakhirana siiyo subxaana wa tacaala?" Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunyadu agtiisa waxba kuma aysan ahayn. Maxaa yeelay daar waa daartan adduunyada, waa daar maaragtay saan iri maaragtay game ah, waa daar beryar ah, waa daar dhalanteed ah, waa daar ma garanaysaa waxba soconaya aan ahayn, daar maaragtay baaqi noqonaysa, cid ay u baaqi noqotana ma ay jirto, ma garanaysa. Sidaa darteeda saxaabadii rasuulka calayhi salatu wasalaam kuwa ugu khayrka badnaa Abubakar iyo Cumar iyo maaragtay ayaa ka baahanaya. Muscab ibnu Cumayr oo kasoo baxay guri hodan ahay oo xoolo badnay oo ma garanaysa macallinkii reer Madiina ah oo dacwada islaamka xambaaray, maalintii Uxud uu shahiiday, waxa weeyaan kafan baa loo waayay, lagu kafano ayaa la waayay. Kafan yar baa loo helay. Haddii jirka kore inta kore lagu daboolona, waxa weya inta dambaa banaananaysay, inta dambe haddii lagu daboolona inta horaa banaananaysay, ilaa maaragtay caws la saaray intii kale magaranaysa oo lagu dhamaystiray. Arrintaasi waxay ahayd inay adduunyadu miisaankooda adduunyada maysan ahayn. Xaqiiqada muuminiinta lagu tarbiyeynayana noocaas bay ahayd. Abubakar iyo Cumar oo ma garanaysaa cid nabiga raacday ciddii ugu fadliga badneed ahayd oo saxaabadiisii Ilaahay uu jeclaay ee Qur-aanka saacad Ilahay uu sheegay inuu raalli ka noqday, iyaguna raalli ka yihiin, bal labadooda oo jooga janno loogu bishaareeyey iyo raggii kaloo kamid ah mubashiriin janno loogu mubashiriina biljanna kamid ahay, haddana maca haada waxa weeyaan gurigoodii baahi bay uga soo baxeen. Sidaa darteed bay tarbiyada nabiga kamid ahayd calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada oo inaga fadli badnaay oo asagoo ku dhex noolaay oo waxyiga uu soo degayay inuu nabigu had iyo jeer uga digo adduunyadani inay maaragtay soo jiidato, ay ku tarax tagaan oo qalbigooda ay qabsato, ma garan adduun ay ku tartamaan, xagga tanaafuskooda uu noqdo adduunyada, sida dadka muslimiinta ahi maanta ay noqdaan, gaar ahaan dadka gaalada maaragtay la nool. Qofku deegaanka uu ku nool yahay, sidoo waxaa la yidhahdaa deegaanku al-insaanu ibnu bi'ati baa la yidhahdaa. Qofku deegaanku nool yahay waa inankeeda weyan. Deegaanku raad buu ka tegay qofka, maskaxdiisa iyo maaragaranaysa fikradiisa iyo dareenkiisa intaba raad buu uga tagaa qofku deegaankii uu ku nool yahay. Inuu ka fakado way adag tahay. Deegaankan aan degannahay waa dad maaragtay aan islaam ahayn baa degan, dad yar baynu nahay. Dadkan islaamka ahayn ee degan deegaankan majority-ga ah ama badida ayaga u badani ayatiinkada ma rumaysna, badankooda ma rumaysna. Bal dowladani waxaa ugu qoran, saad ogtihiin, qaanuunkooda inay atheist yihiin. Atheist markaad macnaheedu waxa weeyaan waa qof maaragtay mulxid ah, alle iyo aayatiinka dambe aan ogolayn, ma garanaysa, ama aan rumaysnayn. Sidaa darteed miisaaniyadda lagu bixiyo dowladdu ay bixiso hal karoon oo aakhiro loogu talagalay kuma jirto. Biniaadamka noloshan inta yartaa markuu dhinto ilaa uu ka dhimanayo inta udhexaysa intaas bay ayaa noloshooda dhammaanteed ayaa aasaas looga dhigay, ayaa lagu jaangooyey. Ciddii markaa sirkolkaas ku jirta iyo wareeggaas ku jirta, waxaan muran lahayn inay arrintaanina maarata ay raadku ku yeelanayso. Waa arrinta keenaysa iskuullada iyo xataa iskuulka le waa iskuul islaama marka la leeyahay in loo diida maadada islaamka inuu kamid noqdo maadooyinka rasmiga ah ee muusiga, aidroodka, ciyaaraha iyo wixii lamid ihi, maadooyinka rasmiga bay kamid yihiin. Laakiin xataa islaamku, maxaa yeelay dadka waxaa loo tarbiyanayahay waa adduunyadan oo keli ah, laakiin aakhiro iyo ayatiinka dambe waxba kuma noola, waxba kuma laha nolosha, waxba kuma laha nolosha, mana maaragtay kumana jirto, qorshaana uguma jirto, maadaama systemka noocaasa iyo nidaamka noocaasa loo dhisay. Ciddii ku dhex noolaata raad weyn ba arrintaa uga tegaysa, muran ma laha, dhib weyn baa kasoo gaaraya. Sidaa darteed ayuu kuwa maaragtay ka fadli badnaay, naga fadli badnaay, Deegaan maaragtay aakhiro loo diyaariyey ayuu haddana nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo aad iyo aad uga digi jiray. Adduunyadu maaragtay waa daarul ghuruur, waa dadka ayay kedisaa, ma garanaysaa, dadka ayay soo jiidataa, biniadamka ay soo jiidataa. Ina addunya xulwatun khadira wa in Allaha mustakhlifakum fiiha fayandura kayfa tacmaluun fattaqu dunya, ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu, wattaqu nisaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maaragtay adduunyadu waxa weeyaan way cagaaran tahay, hadii jeer wixii cagaarka indhaha ayaa jecel, ma garanaysaa, wayna macaan tahayo, wixii macaan carabka iyo cunitaankooda u leexasho dadku u leexay. Adduunyadu waa aad bay isu qurxinaysaa. Ilaahay laakiin subxaana wa tacaala wuu idin isku kiin bedelayaa, koox baa tegaysa, koox baa imaanaysa, qaar baa dhimanaya, qaar baa dhalanaya. Adduunyada waxa weeyaan istikhlaafkaas iyo bedelkaas buu Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu fiirinaya cid walba, waxaa la fiirinaya saad u dhaqantiin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu, fayandura kayfa tacmalu, dhaqankiina adduunyada inay jiidato, adduunyadan u leexatiin, adduunyadan ma garanaysaa inaad hadafkiina iyo ujeedadiina iyo moolkiina inaad u aragtiin in kale. Imtixaan baa lasu keenay sideedaba, ma garanaysa, basharka loo keenay. Marka nabigu wuxuu leeyahay adduunyada iska ilaaliya, waxa weeyaan dadku adduunya ay jiidataa. Saxaabadiisii uu tarbiyeeyey markii uu nabigu Abu Cubayda ibnu Jaraax u diray Baxrayn xoogaa xoolaha keeno, u arka nabigu inay madax taagayaan, inay xoolaha usoo dhowaanayaan, u tartamayaan, ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma alfaqru akhsha calaykum," buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqri idinkaga cabsan maayo, inaad faqri idinku dhaco idinkaga cabsan maayo, laakiin waxaan idinkaga cabsanaa wuri an tuftaxa calaykum addunya, in adduunyada laydin furo oo aad maarata ku tartantiin, oo aad maaragtay tanaafus iyo kala orod iyo kala dheerayn adduunyada u kala tartantiin, oo markaasi aad isku laysiin buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalam. See dhacaysa cudurradanada dhammaanteed iyo musiibada ummadda islaamka haysata, aasaaska waxa u ah waa adduunya weeyaan. Waxaa laysu dacaydeynaya, waxaa laysu ceyrsanaya, waxaa laysu caynaya, waxa weeyaan waxaa kuraasta loogu dagaalamaya, waxaa laysu qaxinaya, dhammaantood waxa weeyaan waa adduunyada weeyaan. Wa ilaa dadka kuraas iyo maaragtay waddanka ku tartamayo, cadaawadda iyo xaasidnimadu iyo tartanadu dhammaanteedu waxa weeyaan waa cudurkan weeyaan, adduunyada tanaafuskeeda weeyaan. Wa ilaa haddaan adduunyada tartankeeda aysan ahayn, qof walbaba ayatiinka dambe hadduu rumaysan yahay dhab ahaan oona u diyaar u yahay, ayada xaggeeda u jeesan lahay. Dadkii hore waxaa dhici jira ragga qaarkood in maaragtay xukunka iyo maamulka iyo adduunyada intay diidaan oo ka cararaan, xog loosoo qabto, ma garanaysaa, lagu karbaasha ayaa dhici jirta marka qaarkood, ma garanaysa. Sidaa darteed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu saxaabada tarbiyeeyaan ujeedaa oo ahlu khayrka ahaayeen oo Ilaahay raalli ka noqday subxaana wa tacaala, ayuu haddana adduunyadan maarata uga digi jiray oo ku tarbiya jiray. Marka annaga ayaa kasii xaq leh, waxa weeyaan waa badweyn khatar ah weeyaan bilxaqiiqatan. Deegaanka uu taageerayo, maaragtay tacliimtii, madaaristii, ideolojiyadii, fikrigii, waxa dhammaantoodna ay maaragtay ka qayb qaadanayaan oo biniaadanka ay xaggiisa ay usoo jiidanayaan. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiisii oo saxaabada barayay arrintaani ama uu adduunyada uga digayay ayuu had iyo jeer waxa weeyaan tusaalooyin adduunyadu intay la egtahay miisaankeeda, qiimaha ilaah agtiisa ay ka leedahay, ayuu rasuulku u keeni jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa kaa nabigu yiri: "Low kaanat addunya tazanu cinda Allahi janaaxa bacuuda ma saqaa minha kaafiran shurbata ma," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyaduna haddii ilaah agtiisa garab kaneecaad ay kala ekaan lahayd, Ilaahay ma waraabiyeen subxaana wa tacaala gaal kababiya kama uusan ka biyeen, laakiin Ilaahay kane janaaxa bacuudan agtiisa kama eka. Marka wax aan qiimahooduba aysan kaneeco garabkood aysan dhammayn ilahay agtiisa, inuu dadkiisa wanaagsan siiyahay waxba faa'iida ma aha, inuu u dooro ma garanaysa ma aha. Sidaa darteeda qiimo la-aanteeda ayaa waxay keentay inaan dadku Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacala qayb badan inuu ka ilaaliyey adduunyada, laanna wax dhici karaysa marka dadka lagu furo waa imtixaanaadka midka ugu weyn. Qofku saboolnimada iyo baahida waxaa dhici karaysa inuu sabro, wayna u badan tahay inay dadku sabraan, laakiin markay gaarto xoolaha farabadidooda iyo adduunyada qofka lagu furo, inta shukrisaahi aad bay u yaryihiin. Saa darteed marka nicmooyinka xaggooda laga hadlo, Ilaahay wuxuu yidhahdaa: "Waqaliilu min cibaadiya ashakuur." Addoomayda inta shukrisa aad bay u yaryihiin, way yaryihiin. Laakiin addoomada inta sabrahoo dul qaata oo markay ma garanaysaa xoolo la-aanta iyo faqrigu aad bay way dhici karaysaa inay maarata ay bataan. Marka labadu waa ibtilaa, labadu waa imtixaan weeyaan, laakiin imtixaanka labada waxaa daran midka adduunyada lagu furay ayaa daran. Sidaa darteed buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir." Adduunyadu waa muuminka xabsigiisa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gaalkana waa jannadiisa weeyaan.
Waxaa jira Imaamu Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raxmatullahi calayhi, qaadigii Masar marka uu ahaa Masar ayuu qaali ka ahaa. Marka marbuu wuxuu soo maray asaga oo faras qurux badan carabana jiidaya, farasku halka uu jiido uu jiidayo gaari uu jiidayo farasku ayaa maaragtay aad loo qurxiya buu saaraa nin oo Sumaani ah. Sumaani waxaan uga jeedaa ragga oo saliidley nin ah oo dadka saliidda ka shaqeeyo Yahuudi ah ayuu jidka kusii maro. Dee carabtii Masar degan waqtigaasoo luqada carabiga yaqiino Yahuudi buu ahaa. Ninka saliidda iibiya had iyo jeer dharkiisu uskag iyo maarata saliiddii iyo wasakh buu leeyahay, sida qofka kirishboyga oo kale maarata olyadu iyo wax ugu daataan. Marka ninkii dharkoo watay oo saliid ka buuxdo oo aan hagaagsanayn buu wuxuu arkay imaamkan oo maarata karaamada iyo wanaagu iyo hiibadu ay ka muuqato ayuu arkay. Markaasuu istaajiyey, wuxuu ku yidhi: "Xaafid Ibn Xajarow, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir." Adduunyadu waa xabsigii muuminka, waana jannadii iyo beertii gaalka, ayuu rasuulku yidhi. Hadday arrintaasu sax tahay, soo uma jeedid noloshaad ku nooshahay iyo anigu nolosha aan ku noolahay? Soo ma artid bur anigu gaal baan ahay, waxay idin maaragtay adduunyadu janno ii noqoto, adiga laakiin muslim baa tahay, nin muumin ayaa tahay, waxay adduunyadu maaragtay inay xabsi ku noqoto. Xaafid Xajar Casqalaan raxmatullahi calayhi wuxuu ku yidhi ninkii yahuudiga, wuxuu ku yidhi: "Arrintu saad u fahamtay ma ahan. Waxaa loo jeedaa adduunyadu muuminka waa xabsigiisii, hadduu waxa loo diyaariyey oo nicmooyin Ilaahay oo khayraad fara badan marka loo fiiriyo, laakiin adduunyadu marka loo fiiriyo gaalka waxa loo diyaariyo ciqaab iyo cadaabka ah, waxa weeyaan gaalkaasi waa isagoo ku jira, ma garanaysaa, nicmo ku jira weeyaan." Waxaa la yirahdaa wuu ku islaamay maarata arrintaasi aad iyo aad buu maaragtay qalbigiisa u gashay, waxayna keentay baa la yidhaha ninka yahuudiga inu islaamay. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yiri maalinta qiyaama marka la gaaro, yu'taa biancami ahli dunya, dadka adduunyada ninka ugu barwaaqada badnaystay oo ugu nicmaysbay, yani qof malyaneer ahay oo bilyaneer ahay, xoolo fara badan Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala, ayaa adduunyadan waxa uu rabay helay wax badan oo kamid ah ayaa la keenaya maalinta qiyaamada. Laakiin Rabbi iyo ayatiinka dambe aan rumaysnayn oo diyaar garan xoolihiisi maaragtay aakhira aan u isticmaalin. Marka la keeno, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi fayuqmasu fi nnaari khamsatan waaxida, fayuqmasu fi nnaari khamsa, markaasaa naarta tiimbin baa la tiimbinayaa ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tiimbida marka naarta la tiimbiyo waa laga soo bixinaya. Markaasaa lagu leeyahay: "Hebelow, hal ra'ayta khayran qat?" Baa laleeyahay maarta wax khayra oo weligaad aragtay oo kusoo maray ma jirtaa? Markaasuu leeyahay: "Weligeyba khayrba maan arkay." Wixii khayr ahay iyo barwaaqadii iyo nicmadii wuu dafiraya. Sidoo kale qofkii adduunyada ninka ugu buuska iyo dhibaatada badnaay, ugu rafaadka badnaay, ayaa sidoo kale ayaa la keenaya. Markaasaa jannada ayaa la gelinaya hal mar, waa laga soo saaraya. Markaasa leeyahay: "Wax dhibaata adduunyada markuu soo martay?" Markaasuu leeyahay: "Weligeyba wax dhibaato ah oo aan arka ma jiraan," buu leeyahay. Ma garanaysaa? Noloshu iyo adduunyadu saas bay xaqiiqadoodu ku dambeyn doonaysaa. Nusuustaasi dhammaanteed iyo tarbiyada Qur-aanka, aayaadka Qur-aanka ah, muxaadaro horan uga hadalnay ee adduunyada iyo ma garanaysaa sawirkeeda iyo nooca Qur-aanka u sawirayo. Intaasi waxay ahayd arrin tusinaysay tarbiyadaasi in loo baahnay. Waktigan aynu joogno, maarata dadku adduunyada u leexdeen, bal dadkii ahludiinka ahaye alle u leexdeen in badan oo kamid ah adduunyada xaggeeda, ayaa waxay tahay arrintu arrin kasii muhiimsan in maarata la caddeeyo oo wadadii maaragtay sharciga sidoo kale loogu caddeeyo. Sida aad ogtihiin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Madiina oo isagoo maaragtay magaalada Madiina nidaamkii islaamka ay ka fuliyey oo magaranaysaa waxyigii soo degayey oo nabigu Madiina u maamulayay, ay ahayd beledyada jiray beledka ugu nadiifsan, waxaa magaranaysaa akhlaaqdiisa ugu sarreyso. Suuqii Madiina oo ahay maarata suuqyada adduunka soo maray, taariikhda insaanka soo mara, suuq ugu nadiifsan buu ahaa, magaranaysaa, suuq saxaabada rasuulka calayhi salatu ay ka ganacsanayaan oo ma garanaysaa Nabi Maxamed uu xukumayo calayhi salaatu wasalaam, lagu dhisay maaragtay islaamka lagu dhisay, dowladda islaamka ay maamuleysay. Suuq wuxuu ahay maaragtay nadiif ah ayuu ahaa. Wamaca hada, suuqaasi nadiifka ah oo Madiine ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam inta marka qaarkood tago ayuu dadka uga digi jiray adduunyada ayuu uga digi jiray. Maxaa yeelay suuqyadu waxay yihiin, waxay doontaba ha noqote ee suuqu sumiya suuqan liannahu yusaaqu ilayhi kula shay. Suuqu waxaa suuq loogu bixiyay wax badan, wax kasta loosoo kaxeeya, ma garanaysaa. Waxaa lagu hayana waa ganacsi oo ganacsiguna iyo xoolaha iyo adduunyaduna waxa weeyaan bini aadamka xaqa aakhiratoonka iyo ayay hilmaansida. Waxa la doonayo on waa xoolo weeyaan. Inkastoo suuqu suuq nadiif ah oo ahay suuqa ugu wanaagsan suuq taariikhda insaanka soo maray ayuu ahaa.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam suuqa Madiina ayuu soo maray. Waxaa ka ansaxay nabigu inuu yiri: axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha wa abqadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Inuu yiri dhulka Ilahay wuxuu u jecel yahay waa masaajida weeyaan, Ilahay dhulkan wuxuu ugu neceb yahay waa suuqyaalka, ayuu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Nabigu intaas oranayay suuqu yacni waa dhul, masaajidku waa dhul weeyaan. Dhulka daatadiisa ma ahan waxa loo jeeda, laakiin waxa lagu qabanayo dhul kasta wixii lagu qabanayo. Kan waxaa lagu qabtaa suuqaani waxaa lagu qabtaa maaragtay adduunyo iyo ayatiinka lagu hilmaamo iyo xooladoon ayaa lagu xoolahaas. Sidaa darteed uu abqadu bilaadi ila Allahi uu noqdo, Ilahay dhulka ku u neceb yahay subxana wataala, abqad albilaadi ila Allahi subxaana watacaala. Ama masaajidu wuxuu noqday masaajidku axabu albiqaaca ila Allah, leannu cibaadooyin iyo taacadka Ilaahay iyo akhritaan aayatiinka dambe waa meesha lagu dhiso weeyaan masaajidu, oo cibaadooyinka Ilahay baa iskale subxaanahu watacaala, oo maxdiga ayaa lagu qabtaa. Saa darteeda ayaa masaajida Ilaahay isu tiiriyey subxaanahu watacaala, wa ana almasaajida lilah. Waa masaajidu waxa weye waa makaanu sujuud, meesha Ilahay loogu sujuudayo subxaanahu watacaala weeyaan. Saas darteed bay noqotay. Waa suuqaas waxaan iri Madiina oo nadiifka ah ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo maray, wuxuu damcay inuu darsi siiyo saxaabada, uga digo suuqaani inuu maaragtay aayatiinka dambe uu ka jeediyo, adduunyadu ay jiidato ayuu uga baqay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu asagoo cawaali Madiina ka yimid oo nabigu suuqa Madiina markuu soo gelayay ayuu wuxuu damcay dadka dersi inuu siiyo, laakiin nabigu xaqan mucallim buu ahay calayhi salaatu wasalaam. Isaguu yiri baa ka soo ka ansaxay inuu yiri: in Allaha bacathanii mucalliman wamaa bacathanii mutacanitan, uu yiri calayhi salatu wasalaam. Ilahay wuxuu soo diray anigoo mucallin ah, Ilahay ima soo diray anoo macangeg ah. Wasaaisha wax loo caddeeyo, habka wax loo adeegsado, nooca maanta pedagooga anina dadka la baro wasaa'il iidaax, maarata qalab la isticmaalo oo wax lagu caddeeyo, kan ugu xooga badan buu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Wasaa'il jadbi annaas aad buu u yaqiinay, habka dadka u soo jiidanayo iyo dadka magaranaysa u soo jeediyo. Waxaa laga yaabaa maanta inaan idhahdo muxaadarada diyaariya oo Sheekh Cabdirasaaq muxaadarada maaragtay dadka u sii sheego, markaasi la sii diyaariya maanta saan caadi aan samayn. Laakiin nabigeenu calayhi salatu wasalaam suuqa Madiina markuu soo gelayay, isagoon maaragtay cidna dhihin muxaadaraan jeedinaya ama waxba dadka u jeedinaya, isagoo aruuriya, way dhacday marka qaarkood inuu dadka i aamusiyo uu yiraahdo sidii xajat wadaac sugnaatay. Laakiin waxaan uga jeedaa markaa suuqa Madiina uu soo gelayay, wuxuu damcay inuu nabigu wuxuu isticmaalay wasiila soo jiidan karaysa dadka oo intibaah iyo nabiga inuu ku soo baraarugaan calayhi salaatu wasalaam muujinaysa. Wuxuu sameeyey markuu suuqa soo gelaya ayaa wuxuu helay orgii baktiyey oo maaragtay jadiyan mayitan asak oo maaragtay dhukan buu helay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhukasha waxaa la yihahdaa neefka dhegaha yar baa la yihahdaa, bakti buu ahay orgigu. Maadaama suuqa ganacsi iyo lagu hayay, ayuu nabigu wuxuu doonayey inuu suuqa ka soo qayb galo ganacsiga, isagona badeecadiisa ou dhigto ayuu doonayay calayhi salaatu wasalaam. Marka orgigaa bakti buu soo helay, dhigtuu ku soo dhegay, dhigta yarteeda waa soo jiiday. Markuu soo jiiday suuquu la soo galay asagoo naadinaya oo badeecadiisa maaragtay suuqa soo dhigtay, oranaya: war kan yaa iga gadanayo oo orgigan yaa maaragtay dirhamgaasina, man yashtari hada bidirham, man yashtari hada bidirham, asagoo oranaya kan yaa dirham ku iibsanaya, war yaa iga gadanaya oo dirham ku iibsanaya. Suuradayso Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ay joogaan suuqa ay joogaan oo soo galay nabigoo jiidaya orgi baktiyey. Saxaabadii maxay samaynayaan? Saxaabada waxay keentay, sida raawiga xadiiska uu wariyey, inay isugu yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bacdi wasiilada uu isticmaalaya weeyaan ayaa maaragtay dadka soo jiidatay. Dadkii baa isugu yimaaday. Markaasuu ku yiri: waryaa ku gadanaya, dirham yaa iga siinaya? Saxaabadu waxay ku yiraahdeen: Ilaahay rasuulkiisow, cid kaa gadanaysa ma jirto kan dirhamkaa siisanaysa. Markaasuu yiri: idan faman ya'khudhu majaana, yaa bilaash isaga qaadanaya, buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Haddaad iga gada weyseen, qofkee maaragtay bilaash isaga qaadanaya? Saxaabadu waxay ku yiraahdeen: yaa rasuul Allahi, low kaana xayan lakaana cayb inahu asak, famaa baaluka wahuwa mayit. Orgigan maarata dhukanoo baktiyey hadduu noolaan lahaay ceeb buu noqon lahaay oo qiimo weyn kuma aadan hesheen, maxaad umalaynaysaa bir asagoo baktiyey, Ilahi rasuulkiisu? Sidaa Soomaaliduba ay isticmaalaan, orgigu hadduu dhukan yahay waxay aaminsan yihiin firkiisu inuu xun yahay bay aaminsanaayeen. Sidoo kale Soomaaliduna way qabaan fikradaas, way maarata way qabaan weeyaan. Markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, adduunyadu Alle agtiisa way uga liidataa sida orgigan baktiyey oo agtiina uga liito. Yani xataa wax cid qaadata oo gratis ku qaadata oo magala bilaash ku qaadata ayaa la waayay.
Maxaa maadaama xangaraad bilaash xataa lagu qaadanin, adduunyadu way ka liidataa buu nabigu sidan oo kale, yacni wax xataa bilaash lagu qaato ma ahan buu rabaa. Waa inaad ogaataa adduunyada markaan ka hadlayno, adduunyada aan ujeednaa dadku inuu nolosha isaga tagaan oo meel ay ka galaan maaha. Waxaan uga jeednaa adduunyadu nooca ah in maaragtay lagu tartamo, inay soo jiidato, inuu qofka ma garanaysaa oo iska shabkaxsado, uusan u kala aaba yeelin maxaa ka qaadana shubahaadkeeda, shakigeeda, ma garanaysa, uusan u kala aaba yeelin, uusan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga u bandhiginin maarata noloshiisa markuu shaqaysanayo. Laakiin qofkii Ilaahay xalaasha mirto oo xalaasha wanaagsan isticmaala, xoolo xalaala Ilaahay siiyo, waxa weeyaan sida nabigana ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, nicma almaalu saalixu lilcabdi asaalix. Haddii xooluhu aakhirta ayatiinka lagu iibsan karaya, qofku xoolihiisa xalaasha uu ku iibsan karaya, wuxuu ka xajinayo, wuxuu ka sakeynayo, wuxuu masaakiinta ka xarirayo, wuxuu khayraadka ku faafinayo, wuxuu ciyaalkiisa ku tarbiyanayo, wax xoolo weeyaan. Laakiin xoolahaasi xaggaasi adduunyo marka aakhira loo isticmaalaya, asalkoodan ay xalaal yihiin, mawduuc ku jira maaha. Xooluhu waxa weeyaan waxay xun yihiin oo adduunyo ay noqdaan markay qofku addoon u noqdo, markay qalbigiisa ay ku dhigaan. Saxaabada rasuulka calayhi salatu wasalaam way jihaadeen, adduunyada gaalada way kasoo dhiciyeen oo fey baa lagu magacaabay xoolahan asalkoodiiba inay u laabteen. Laakiin xoolaha gacmahay geliyeen, jeebkay ku shubeen, laakiin qalbigooda kuma aysan shubin. Qalbigooda way ka ilaaliyeen. Waxaa la diidayana ma qofku khatar wuxuu ugu jira xooluhu inay qalbiga ka galaan, mansibku iyo xoolodoonka iyo kursi doonka iyo ma garanaysa inay qalbiga qabsadaan. Marka qofku qalbiga qabsana, cudurrada aasaaskooda dhammaantoodna arrintaas weeyaan uu maarata nabigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Weliba deegaan aad iyo aad arrintan khatar u ah ayaan ku nool nahay xaqiiqatan marka la yidhahdo. Saa darteeda ayay adduunyada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay daar maarata dadka sirta ay tahay. Sirteedu aad bay khatar ugu tahay. Ya ayuha nnaas ittaquu rabba, ya ayuha nnaas ina wacda Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya, Ilah uu leeyahay subxaana wa tacaala. Wardadu waxa la ballan qaada waa dhabe, adduunyadu aysan idin sirin. Marka daar waxaa sirta weeyaan. Saxaabadii nabiga calayhi salatu wasalaam nabigu tarbiyeeyey buu arrintan uga cabsanayay. Anagu marka waxa weeyaan 100% waa kasii horeynaa, khatartanadu way kasii weyntahay arrintaas, ma garanaysa, way kasii weyntahay. Wuuna tilmaamay dadku inay ku dagaalami doonaan adduunyada, ku dagaalami doonaan oo ku tartami doonaan adduunyada, inay dulaysan doonaan, inay noqon doonaan cabdu diinaar wa dirham. Nabigu calayhi salatu wasalaam arrinta ay fara badan buu sheegay in adduunyada maaragtay addoommo loo noqonayo ayuu tilmaamay. Imaamkiina Imaamu Shaafici, imaamkanaga Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi, imaamka oo salafiga ah oo ma garanaysa khayru lquruun noolaaday qarniyadii oo nabigu yiri khayru lquruuni qarni thuma aladiina yaluunahum thuma aladiina yaluunahum thuma aladiina yaluunahum. Imaamka Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh, adduunyada waxaa la yirahdaa abyaadan asagaa tiriyo oo adduunyada markuu ka hadlay dadka caaqiliinta ah say adduunyada u arkaan oo ahlu iimaanka iyo ahlu taqwada ah, ayaa wuxuu yidhi: ina lilahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. إلهي wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala addoommo maarta caaqiliin ayuu leeyahay, indha dheer garad dad ah ayuu leeyahay. Oo garadku ma ahan qofka adduunyada iyo xariifnimadeeda yaqaana ma ahan. Dheer garadku waa qofka garanaya mustaqbalkiisa iyo aatiinkiisa xaqa qofka yaqaana. Addoommo oo fataniin ah oo caqli badan oo adkiye ah oo ma garanaysaa indha dheero garad ah, indha meel fog wax ka arka ayuu leeyahay, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaas waa kuwa adduunyada furay. Adduunyada furitaankeedu inuu qofka adduunyada waxa tuuro dhammaanteeda oo meel ka galo maca looma jeedo. Adduunyaday fureen maxaa weeyaan? Adduunyada wax alle wixii shubahaadkeeda ahayd, wixii maaragtay shahawaadkeeda ah, wixii xaaraanteeda ahayd, dhammaantood way ka fogaadeen, ma garanaysa, way isaga tageen adduunyadii. Maxaa yeelay fitanteeday ka cabsadeen, khaafu lfitana. Nadaruu fiiha, markay eegeen adduunyada u fiirsadeen indha oo cilmi ay ku dhisan yihiin, waxyigana ka duulayaan, markay adduunyada ku eegeen, calimuu annaha laysat lixayin watana, waxay ogaadeen inay qof maaragtay noole meel uu dego inaysan ahayn. Annaha laysat lixayin watana, noole meel uu dego inaysan ahayn bay ogaadeen. Cid baaqi ku noqoto ku harta adduunyada ma jirto. Marka markay ogaadeen arrintaasi, waxay adduunyada ka soo qaadeen inay tahay badweyn. Badweyn ninkaan haysanin wax uga gudbo, waxaan muran lahayn badweyntu maaragtay inuu ku halaagsamayo oo ku dhimanayo. Marka badweyntan maxaan ku gudubnaay, mawjadaheeda maxaan ku dhaafnaa? Waxaan ku gudbi karnaa bay yidhahdeen camalku saalixa. Camalkii saalixa marka waxay ka dhigteen markab iyo doontay badweyntan ku jiiri lahaayeen oo gudbi lahaayeen bay ka dhigteen. Waana Ilahay suu leeyahy: walbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun Amala wa khayrun maradda. Yani acmaasha saalixa ah oo haraysa, baaqiyaatu saalixaadka, harayaasha wanaagsan ayaa maaragtay qofku wuxuu diyaarsado, wuxuu shinsado, wuxuu maaragtay meel Ilahay agtiisa dhigto kuwa u khayrka badan weeya. Marka acmaasha saalixa ah oo ay tinka u laabanayaan ayay maaragtay diyaarsadeen oo Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala. Dadkii fatiniinta oo caaqiliinta ahay waa noocaas weeyaan. Marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka caaqiliintaabuu ka mid ah, Abubakar Sidiiq dadkaabuu ka mid ahaa, Cumar ibnu Khataab dadkaas bay ahaayeen. Ayagoo ma garanaysaa hadday dunya doonaan si rabaan u heli karaayeen, haddana waxa weeyaan arrintaas bay ka doorteen. Ayagoo baahan bay guri ka soo baxeen, baahi baa maaragtay ayay la harsan waayeen. Nabi Maxamed alay slam baahi buu la harsan waayey. Kabacdi markuu nabigu iyo Abubakar iyo Cumar ay soo baxeen, nabigu wuxuu ku yiri, okay, arrintana keena buu ku yiri. Way raaceen, nabiga ay raaceen. Saxaabi oo ansaari ah, Abu Haytham la yirahdo, ayay gurigiisa ayay tageen. Markay gurigii tageen, haweentii way guriga way ka maqneed. Waxaan dheer odaygii guriga waa ka maqnay, haweentii on baa joogtay. Haweeneydii bay u yimaadeen guriga, odaygana waa maqanya. Markay weydiiyeen odayga xaggee buu jira, waxay ku tiri maartay waa inoo dhaamiyo biyo, maartay inuu soo dhaaminaya. Way fariisteen. Odaygii markuu yimid ee uu arkay nabiga iyo Abubakar iyo Cumar uu arkay, farxad baa ka badbadatay. Markaasu wuxuu yidhi: "Maa axadun alyawma akrama minii adyaafa." Ma jirto maanta aniga cid iga wanaagsan buuri, uga sharaf badan ee maaragtay martida, oo iga marti wanaagsan. Markaasuu inta timirtiisii galay ayuu laan uga soo bixi, usoo qaaday cinab. Laantaas maxaan oran lahay busri iyo rudab iyo tamri, timir qoyan, mid qalashay, timiro noocyaal ay maarad ku yaaleen. Midi buu la booday. Markuu midi la booday buu nabigu ogaaday inuu neef gowracayo. Markaasuu guri iska ilaali neefka la maalo. Neef buu soo garaacay, hilib buu keenay, timir bay cuneen, biyihii ayuu cabsiiyey, biyuu ka waraabiyey. Markay cuneen, waa meeshan xadiiska uga jeedo, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Abubakar iyo Cumar ku yidhi: "Waaladii nafsii biyadihi latus'alunna yowma alqiyaamati can hada annaciim," buu ku yidhi. Maarta Ilaah baan ku dhaartay, waxa weeyaan waa laydin weydiin oo waa laydin weydiinayaa maalinta qiyaamaha nicmadan, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Akhrajakum min buyuutikum aljuuc uma lam tarjicuu xataa asaabakum hada annaciim. Gurigiina baahi baad uga soo baxdeen oo la joogi weydeen, maa dib uguma aadan laabanin gurigiina ilaa maaragtay aad nicmadan Ilaahay subxaana watacaala aad ka heshay, nicmada in soo gaarto. Abubakar iyo Cumar maxaa la weydiinaya? Maxay yihiin oo nicmada uu rasuulku le waa laydin weydiinaya? Biyo ay cabeen oo baahi u omanaayeen oo xalaal ahoo saxaabi oo maaragtay saxaabada rasuulka kamid a uu leeyay uu keenay, geed oo maaragtay ninkaas saxaabiga xoogaa u camsiiyey oo uu keenay timirta ah iyo hilibkaasi ayaa la weydiinaya oo xalaal ah. Maxaad u malaynaysaa walaal? Maxaad u malaynaysaa haddii xoolahaasi ay loo isticmaali lahay waddo xalaal xaaraan lagu keeni lahaa, wadda la isdaba mariyey, waddaan ma garanaysa Ilahay raalli ka ahayn, kitaabka Ilahay, sunnada rasuulka waafaqsanayn, shubahaad iyo maarata xaran ay, su-aasheedu maxay noqonaysaa maalinta qiyaamada? Waa arrintaasi weyn weeyaan oo inooga baahan inaan aad iyo aad uga taxadarno. Ma beri yar weeyaan, adduunyadu waa laga tegayaa, waa baaqi lagu noqon maayo. Cidna ma sii jirin, cidna uma raraanin, cidna kuma sii noolaanin. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakana rasuulu llahi xayan wa baaqiyan. Haddii adduunyada cid u joogayso, Nabi Maxamed uu joogi lahayd calayhi salatu wasalaam. Ilahay waxaan weydiisanaa tawfiiqda khayrka inuu waafajiyo, iimaanka islaamka Ilahay nagu dilo. Wasala Allahu.